Waliba maalintii lamaad magaalada Baydhabo ku dareeray shirweynaha xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed. Waybana shirka goobjoog ku ahay xeeralyaha guud ee qaranka iyo xeeralyaasha dowlad goboleedyada xubno ku ee dowladda federaalka Soomaaliya, hay'ado garsoorka qeybaha shargadiisan ee dalka. Waybana shirka geeka lunkudooday sharciga aas-aaska xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo diyaariyowka aas-aasidda qabiil qoraalka xeer hoosaadka ururka. Shirkiya maalintii lamaad siyaabsame lanku dareer Baydhabo walibana lankudoodo doonay qodobo badan muddo 8 maalin uusa dareera. Maxamuud Xasan Aw Cusmaan, xeeralyaha guud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyo TV Koonfur Galbeed faahfaahin ku sii qodobada geeka lankudooday shirka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku sugannahay hoolka shirka uu ka socday xeeraalayaasha dalka oo galay maalintiisii labaad. Ajandayaasha maanta ku qornaa waxay ahaayeen sharciga asaaska xafiiska xeeraalayaha guud qaranka iyo diyaarinta asaasida qobyo qoraalka xeer hoosaadka ururka. Hadda waxaa dhammaaday qabyo qoraalka asaaska xafiiska xeeralayaha guud ee qaranka ugu dhammaaday, waa laga dooday, wixii talooyina waa la isdhaafsaday, meel fiican buu marayaa. Hadda waxaa loo baxay xilqado, waxaana lasuu soo noqon doonaa in ajandayaasha qeybta ka harsan in insha Allahu la dhammaystiro haddii aan la idmo. Shirku wuxuu socon doonaa ilaa berri, wuuna soo gabagabo doonaa, wuxuuna furmay shalay oo nagala soo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in ay shirkaa ka soo baxaan wax miro dhala oo mustaqbalka u ah dan, maxaan ku yirahdaa, bahda cadaaladda, siiba xeeraalayaasha dalka. Marka waxaan rajeynaynaa shirkaasi inuu ku dhammaado si guul iyo gobonimo haddii aan la idmo.
Faysal Dhaayo Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.